Iyo Gaaras waa sidan dhulka, meel aan booga kuusoo mari male, meel wax kuusoo mari male. Magaaladaanadana waa sidan oo
Dhib badan baan haystaa annaga, maamooyin baane, dukaamaha yaryar baa noo furan. Ilaa habeen hore ilaa xalay waxaan gurahaynaa carra ilaa 13,000, 14,000 way naga baxday. Maamooyin masaakiin baa noo ilmo korsanayan, ogooma korsanayin. Magaaladan dowladna wax kuma haysano, UN-na wax kuma haysano. UN gaarigeeda oo tareenle ah oo meesha maraay yaaba dhulka saa u gooyaba oo dejinaay. Waxay noo haysa male UN. Annaga haddiina laga soo gaari waay sidan, waddada waan xiraynaa, wax maray.
Magaalada gudaheeda ahayd, magaalada gudaheedii baan taagannahay, halkii eebiyada horteeda ahayd. Magaaladan 4 maalin bay xiran tahay. Xalay shan gaari, lix gaari baa ku bariday. Waa la isku dhex mari laayahay. Magaalada meel kale oo lala wareega oo waddo ma qabto, oo magaalada meel kale oo waddo oo lagala wareegayo ma qabto. Ninkii Dhagaxley ka imaado, kii Ifa ka imaado, kii Libooyo ka imaado, halkii uu maraya halkan.
Iyo dadweynihii waa la hagaajin baa la yidhi. Haddana waxaa la jiri way hallawday, meel la mari ma laha, masaajidka meel loo mara la leeyahay. Waddadii o dhan maxay noqotay? Dhiiqay noqotay. Marka dadka waxaan ka codsanaynaa Dhadhaab laga soo doorto, maxaa la jira, MP-ga governor u weyn yahay, MP-ga uu ku xigo, MCA-ga aboo asagan maaragtay uu u hooseeyo. Waxaan ka codsanaynaa waddada in laga hagaajiyo.
Dhibac baa Ilaahay noo keenay, Ilaahay ha noo barakeeyo. Marka horeba laami maynan nahayn, maynan qabin. Qabnaa MP-ga annaga iyo MCA-ga annagaba inay Ruto la afuro, inay laami noo raadinayeen ilaa xarxaarka, laakiin waxaa ka soo hormartay nimcadii Ilaahay oo dhibicdiisa ah. Waddooyinka annagii oon maaran fiican lahayn oo godad ah baa roobkii yuu saameeyey, mactarakadanay noo keentay. Culummo ahaan baan isku qaannay, masaajidkaan ka istaagnay. Markii meel loo maran la waayey, dhaqaalaan aruurinay, carraan ku gurnay, gawaaridii baan wax ka nidaamin waynay, wax noogu kaalmeeyo oo naga celiyaan waynay. Dowlad nooma soo amrin inti waddada aan ka hagaajisanayn inay gawaarida naga celiso. Hay'ad aan u ciidansannayna wax nagama soo gaarin. Waxaan marka ka codsanayaa bulshada Dhadhaab, isku tashiga wax xun ma aha. Waxaan u baahannahay annagana aan sii qabsanno mas'uuliyiinta annagana dareenka nahay iyo dhibka nahay ha ogaato, waxay nagala qaban karta sida ugu degdeg badan ha nagala soo.
Laakiin magaalada waxay lahayd godad aad u badan. Godadkii markaa waxay naga dhaceen xafiisyihii maarata administrationka loo mari lahaa iyo masaajidka weynaa ee ku yaalla maarata ebida baan meelaha u marna waynay. Waan isqaannay, waxaan isku qaannay markaa inaan waddadii aan bal wixii aan heli karno aan ku gurno. Dhagax iyo carraan soo aruurinay, waan ku gurnay, roobkiina wuu ku kordi'ahayaa. Marka waxaa ka dhacay meesha in maaragtay la mari waayo. Saa awgeed marka waxaan codsanaynaa in ma aragtaa magaalada naloo soo gurmado. Waana magaaladoo dhan baa saa ah, laga soo bilaabo booliiska ilaa ay maarata laga gaaro kawaanjada maarata magaalada laga baxo, kulli sidan waay. Waxaan codsanaynaa markaa magaaladii in naloo qabto, naloo mariyo, ilan waa la isku mari lahay, magaalada dhexdeeda bay gaarida isku mari laayihiin.